Qisada meel kalan kasoo maqlay aniga, qisada kale wiilkan ma ka dhagaysan, laakiin gabar baa soo daysaa yiri wiilkan Norway buu deganaa, xaas buu dhowr iyo toban sano qabay.
Ninkan nin Oday waay hadda, waa 60 sano jir waay, oday duqa waa dirtaa, duq waay ninkan.
Waxbuu dhali waayey.
Yaa.
Fiiri, waxbuu dhali, dadaa soo baaray abaay, fiiri, midiin sheegaa, wax buu dhali waayey. Waalidkiisa kula taliyeen inuu naagtan ka tago, uu baxo Nairobi tago, uu naag soo guursado. Sidiiyuu yeelay. Naagtii uu qabay dhowr iyo tobanka sano markuu soo noqday, way maseertay, way diiday, way iska, maxay ahayd, iriday ka xiratay. Bas gabar kale waxaa la yidhi isla Norway joogto oo laba caruura lahu uu guursaday. Asaga waxaa la yidhi nin caafimaad qabuu ahaa, asaga muu dareemine. Gabadhii dambuu guursadaa dareentay. Gabadhina waxaa la yidhi Norway way ka carartay, waxay u carartay wadamadan kale, yaan la isheeginayna tiri. Tii hore oo uu qabi jiray oo iska celisay, markuu Nairobi aaday, maxay ahayd, waxay way guursatay, ilmayba dhashayba.
Carruur bay dhashay. Tabori, Tabori Sweden bay la degan tahay, aniga iyo Tabori degan tahay. Waa hooyo ilma haysta waay, Ilaahay baa ka waday.
Abow.
Haa, Ilaahay baa ka waday.
Macnaha tii Kenya kusoo daaratay miya?
Gabadhaan ma ku daaranin, gabadhii Kenya kusoo daarataa la yiri ninkan kadib uu gabadhaan u tegay.
Maxaa weydiin rabtaa ninka? Maa taqaanaa? Muudka kasoo bax kundhaan gabadha ugu qoran tahay.
Maya abay, ee ninka asaa sheeg sheegaya, marka inuu aqoon u leeyahay weydiinayno.
Ninka dee qof aqoon male Scandinavianka dhan ninka lacag.
Ninkan inaadan fiiri, ninkan haddaad macnaha ninkan Norway buu deganaa, familigiisa waa la yaqaanaa. Ilma Maxamuud Cali Sayloon baa la yihahdaa. Qabiil ahaan waa niman Majeerteena, Cumar Maxamuud, reer Gaalkacyada waa, hoteelo iyo gaadiid iyo hantila waayo, caan waayo nimankaas waa la yaqaanaaba. Xataa asaga nin walaalkiisa waxaa jira, haddaad inaad xasuusto, inaad daawateen kala ma aqaanay, Gaalkacyo raggii lagu toogtay oo Shabaabka raacay kamid ah oo hebel Sayloon la yihahda, ma maqasheen?
Maya abo, aqoon
Waa ku jira nin xataa waxaa jira walaalkiisa, asiga oo inuu walaal u yahay kolley. Hadda horta ninkan maanta waa nin oday oo 60 sano jira meelahaas waaye. Reer Saylon niman caanoo la yaqaano, Mudug laga yaqaano waaye.
Waa u duceynayna, Allah caafiyo.
Ah, kolley hadda ninkan waa oday duqa.
Waxaa waaye Gabadhan eeta maskiinta, Ilaahay ha caafiyo.
Caafimaadka Allah ha asaga.
Wiilasha waxaan ku waaninayaa naagahay guursanayaan iyo iskaga ayagaa guurkoodu badan yahay.
Maya, inaadan, maya, saas maaha, fiiri.
Ma la baaro, ma la baaro, ma la baaro qof baaro.
Xanuunkani wuxuu ku badan yahay, caawa iga qora, wuxuu ku badan yahay Africa uu ku badan yahay.
Ee Africa waa iska tegee walaalo, fiiri, Africa iska tegee, maanta tegee, beriyaa gabar guursanaysiin, bisha aad dalxiiska taha ka gaarsiinaysiin. Haye.
Tii Yurub joogta looma.
Tii Yurub joogto, wallahi ani hadda fiiri, ani ninkayga hadduu xataa magaalo kale u safro waa baara, because of ma ogi waxa meesha Ha.
Caafimaad.
Saa ogtihiin.
Markaan guursanayo ani hadda fiiri, ani markaan guursanayo waa iska baaray.
Naagaha waa isaga Xataa ayagoo
Ani waa iska baaray, fiiri, markaan guursanayo. Intiina waxaa idin weydiinaa, Qof markuu guursanayo ninka iska baaray ma jiraa?
Wadankan Sweden Sweden.
Maya.
Ani waa iska baaray.
Ee adigu hadda guursatay miya? Anigu waxaan guursanay 20 sano ka hor islaantigu 20
Aniga maya.
Maya.
Maya, aniga fiiri, aniga inaa aan taro.
Hore maa usoo baarta adi markaad guursanaysiin? Ma aada baarin. Haddana waxaa markaa maqashaa rabtaa inaa baarto.
No, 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 17 sano ka hor aan aniga ninkayga, dhagaysta, 17 sano ka hor aan isguursanay, waa iska baaray. Maruu baxay magaalo kale u aada, shakiya i galay, dhakhtarkan geeyey, lacagtan dhiiba, hala baaraan iri. Wallaahi bilaah.
Asina waa kaa
shakiya xataa wuu iga yeeli, muxuu iga yeeli? Waa ani maa sariir siinaya hadduus iga yeelin, sariirtay ku xiranta. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ilaa fiiri abaay, fiiri wax, fiiri adiga, waa aniga 2007-dii meeqaa kasoo wareegatay?
Waxaa kasoo wareegatay 13 sano, 14 sano.
Okay, 14 sanaa kasoo wareegatay. Markaan maxay hayto n aan maxay hayto isguursanayna waan baaray. Kadib haddana waxaa ku dhacay inuu ninkaa 2 sano magaalo aan kala deganayn. 2da sano markaan magaalo kala deganayn, magaalada uu deganaa ayuu mar maxay hayto uu kadib u noqdo u aaday. Shakiyaa i galay, weekendiyaan taleefon dhan ku waayay. Markuu yimid waa la
Weydiinaya. Gaalada aan iimaanka lahayn baanba samaynaysa.
Maskaxda
I don't care. Ani gaalo maxaa iga galay? Gaalo maxaa iga galay? Ninkan fiiri.
Walal may, inagu Soomaali ahaan ma samayno waxan, laakiinse gaaladan xataa iimaanka lahayn ee meel walba ku dhaca waxay doonaan sameeyaan ee aan xaaraan iyo xalaalba waxaan kala aqoonin ayaan isbaarin iyagoo
Oo nin Soomaaliyeed ma i leedahay hadda fiiri, nin Soomaaliyeed ma i leedahay xaaraan ma samayn karo?
Gabar haa.
Samayn karaa baan ku idhi walaal, laakiin se
I don't care, abaa, fiiri, aniga toro fiiri.
Maaha mar kasta sameyna maaha.
Aniga toroba shaki inaan ahay.
Fiican qof.
Fiiri.
Maya abaayo, ani waxaan soo sameeyey, fiiri, ani waxaan soo sameeyey oo
Haddii qof kaa soo reecis qabo, ilkaha qalabkii loogu sameeyo adiga lagugu sameeyo, soo kugu dhici maayo inaadeer. Haddii qofkii ama makiinad aad isticmaalay aad cidiya ku jirto oo ay ku sarto, waxaasaa lagu kala qaadaa, ma fahanti?
Ha, ani laakiin Yurubaan joogaba, ani Yurubaan
Xanuunkan qofkii Ilaahay la doono, haddii Ilaahay qofku u qoro, yuu Ilaahay ku ridaa, soo magdo waa qoraal min Allah xaggiisa waaye.
Laakiin fiiri in adeer, fiiri gabadha ninkeeda intuu Afrika, fiiri.
Waxaan xasuustaa qof nin shiiqa oo culuma oon oo kitaab raacdo oon weligiis aan zina ku dhicin yaa iris ku dhacay. Aye, Ilaahay baa u qoray.
Naagaa ku ride, naagaa ku ride, ama wuxuu ka qaaday dhaktar.
Teeda kale baa annaga Soomaali haddaan nahay.
Anu Qadraar, hal su'aal inaan weydiiyo.
Aye.
Waraale. Waxay tiri nin Soomaaliyeed miyaa dhihi rabtaa sina ma sameeya, laakiin gabar Micnaha
Weligiis zina manaan samayn. Weligiis zina manaan zinaysan.
Laakiin gabar
Maya, ina adeer, boqolka fiiri, tirada badan ee sinada sameeyo, ama ha naag ha qabo ama yuu qabin, Dumarka iyo ragga Soomaaliyeed tirada badanaan aniga rabaa inaa ii sheegtiin.
Yaa badan.
Haddaan anagu badannahay, noo sheeg.
Adigu ma ogid, adigu ma
Ani hadda inta rag oo ku jirta
Maaniga sheegi
Sug, maya, sug. Anaa sheegi.
Inta rag oo Pagekan ku jirtaa ka ogaan kartaa.
Sug saaxiib.
Tusaalahaan oo kale, aniga waa guursaday.
Adigana ma ogid.
Marna niyadeeda ma kusoo dhicin, ma arkin oo gogol dhaaf iyo
Weligay ma samayn, weligay gogol ma samayn.
Marka
Adigana ma ogid, adigana ma ogid. Marka adigu shakiga badan ee kugu jiro iska yara walaalo, waayo sababta ee iimaanka.
May, shakigayga walaalo waa ku fiiri, shakigayga waa ku meel maray. Ani hadda fiiri.
Maya.
Aniga shakigayga waa ku meel maray.
Maya.
Maxaa shakigayga maxaa keen?
Qadro, Qadro.
Maya, fiiri.
Qadra.
Sug saaxiib, hal mar waa ka baxaa, sug saaxiib.
Qadroy. Dhulka inaad ikaadi, inaad Amerika Qadroy.
Hal mar.
Qadra. Inaad Amerika Qadroy, adoo maanta odagii inta isbitaalkiga soo baray lagu yiri ninka negative, wax ma qabo, wax ma qaba lagu yiri, soo maahan? Waa ku qanacday, gurigu kula joogaa, islaan dariskaabu oo iyaduna garoobaho waxoogaa hoos ka meertay oo wixii qabtaa. Aye, waa adigu kula soo laabtay. Aye.
Waa u sheegay, waa u sheegay. Waxaan ku dhaha walaalo, hal waa u sheegay in adeer fiiri, anigu waa u sheegay, hal maalin noloshaada hawa sinan ku iri, ma fahantay? Haddaad naag damacdid, naag haddaad damacdid waad guursa kartaa, laakiin laban kuu sheegayaa. Walaalow, naag aniga ha igugula dhicin sidii wax waalan camal. Guurso, laakiin aniga saada noloshaydu hal mar u dhammayn, adda taada u dhammaynin, ayadana baar, hepatitiskana ka baar, aidiskana ka baar, ceeb miya?
Maya, waa sax, sharafaa leedahay.
Haddana hadda fiiri, ninkaas 2007-dii aan isqabnay, hadduu inta baxo Soomaaliya aado, uu Soomaaliya tago, 2002 sano ka hor aan wada sheekaysanayna, laakiin ma wada kulmaynin, ma fahanta? Waqtigii aan isguursanay waxaan isugu kiindar, waqtigaa isbaran, laakiin labada sano ma isla kulmaynin. Waa isbaranay, waa isla sheekaysan, sanada isla sheekaysanayn, kadibna waa isguursanay. Hadda hadduu intoo baxo Soomaaliya aado, waxaa la leeyahay testiga qaadaysaa, testiga oo hepatitiska waa ka talaalay. Anaa idiin sheegay, hadda hepatitis wuu ka talaalan yahay. Cudurkan la kala qaado oo maasanka la dhaho oo dadka kala qaadaan infectionanka wuu ka talaalan yahay. AIDS la iskama talaali karo. AIDS aa laga qaada hadduu Soomaaliya aado iyo Afriko, halkaasoo seexana, ana qolkaasaan seexana, asna qolkaasoo seexana. Wuxuu aniga degdeg ii keenay, laakiin asaga wuxuu igu yiri maba baxaayo adoon ila socon.
Odagaaga marka gacanta laga qabto waayo Markuu baxaye.
Maya.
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 Dhakhtarkan aniga dhakhtarkan waana weydiisanaa. Maxaa aniga 6 bilood xataa iska sugi kara, ani maxaa degdeg keen?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso Khadray, waxaa ogaataa sina waa ku saxsan tahay, sina waxoogaa shaki waa nin micnaha islaam ah aad tirahda safar buu noqonayaa.
Ma habeen walba ma ahan, safaraan ku dhahay in adeer safaraan ka shakiyey.
Dee safar kasta uu aado waan baaraya haddaad tidhaahdid, dee qofkaa kalsoonidii baa naftirkiisa ka hoos dhacayso, waayo Ilaahigiisi buu qabaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Ani kalsoonidiisa maxaa iga galay? Shaqo
Calaykum salaam. Abaa, muud kala gala, qofka qofka kale ha dhegeysto.
Okay.
Inaa isfahantiin waa gabadhaa. Maxaa dhihi lahaydeen? 8 15 sanaa sugaayay tiraahday, qof adinka cudur qof idinku daartay.
Ninkii eedaysanaha ahaa uu hadlo dadkiisu hadda dadkiisu qaar kamid a yarka hadda Ridwaan ahaa oo gabadhan barnaamijka ka duubay, faamiligiisii baa la soo xiriiray. Ayaguna waxay ku andacoonayaan gabadhan horay ayadoo xanuun ku qabto ninka qaadsiisay. Gabadhan waxay leedahay asaga ay qaadsiiyey. Marka annaga Allahu aclam.
Wiil abtuu yahaa maalin inta igu imaado wuxuu dhahay abtigee wuxuu igu dhahay cudurka Ma qabtaa gabadha ayadaa qaadsiisa, ma fahamtay?
Qoysku waxay dhaheen, iyadana ma
Anaga mogta, Ilaahay baa naga mogtahay, laakiin
Saasoo dhakhtarka u keenaba. Hadda waxaa loo baarooya, hadda sawirkan saaran waa la baarooya gabadha. Ayagaa soo wac, waxay dhaheen iyadana ma qabto, ninkana ma qabo, beenay sheegayay dhaheen.
Haddii beesha hadda gabadhan oo fiiri, gabadhan ma hadda ma qof bini aadan oo muslim oo iimaan leh baa xanuun uusan qabin isaar dhiila waa qabaa horta inaadeer macaane waa maya.
May, dhakhtarkii aaba hadda cadeeyey. Kenyaankaas ninkaasaa cadeeyey inaa cudurka inay hadda qabto.
Gabadhaan teeda kale xanuunka inay qabto gabadhan xanuunka inay qabto waxaa laga dareemayaa jirkeeda, maqaarka laga dareemaya, gacmaha, faraheeda fiiri, faraheeda fiiri, faraheeda bis, faraheeda iyo labada indhood, sunniyaha fiiri bis, maqaarka fiiriya. Qofka xanuunka qaba oo daawada qaata kaliya. Hadda waxaa dhiman dacwadii Norway waa la gudbiyey. Norway, Ingiriisku waa lala xiriiray. Ninkii inaad heesa u yimaada la rabaa oo cadeeyo, yidhaahdo anuu ayadaa qaasisay iyo inuu cadeeyaa laga rabaa, ma fahamte? Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, ka Muslim ahaan, kan ehel ahaan waa
Waaba dhima rabtaay, ma tartiib isaga dhig.
Ma aamin hadda ninkan oo kaleeto qof labadan, hadda labadan wiilkan iyo gabadhan kii hor bilaabay oo talaalka bilaabay, Ilaahay baa naga mogtahay.
Ilaahay og inay qabto xataa rabbiyaa ka warqabo.
Maya, taas waa ogahay, laakiin lacalla waxaa laga hadlaa maho, for example
Ta kale xataa fiiri inaadeenay, gabadha wareysigeedii waan dhegeystay xoogaa, aniga la tagay xataa hadalladeeda shaki baa ay galay. Qof binaadan baana mata xoogaa shaki karaa, mogtahay? Gabadha aabaheed oo jooga iyo adeerkeed oo jooga in ninku nin aan rag kale oo saaxiibiisa u keensaday u doonaan, halkaas shaki baa iga gashay, ma fahamtay? Kow, inaan xanuunka qabo waxaan iska soo baaray Soomaaliya oo asagoo hotel joogaan inta tagaan diyaarad jartaan Xamar tagaan iska soo baaray. Dabadeed waxaan kusoo laabtay wadanka Carabta aan joogay, asaga hotelka joogana wuxuu imooday inaan dhinaca ka joogo, halkaasna shaki baa iga gala, ma fahamta adiga? Ilaa qof binaadan aa mogta.
Laakiin way sharaxday oo waxay tiri sababtay u samaysa waxay tahay hadday Dubay ku baarto isla markiiba shaqadeeday ku weynee.
Waa run, laakiin markay Dubay ka baxaysay, fiiri walaale, markay Dubay ka baxaysay see famiilkeedu ogaan waayn? Ninkan laftarkiisa xataa ee isaguna jooga see buu ku ogaan waay inay gabadha diyaarad raacayso baxayso? Waa halkaas shaki ay gashay.
Iyada Yurub ma joogo miyaa?
Qalabka fiiri, fiiri, xanuunkaana qofka markuu baaritaan sameeyo isla markiiba jawaabta lama siin karo, soo ma ogidin? Waa 90 maalmood, waa 12 asbuuc, 3 bilood waaye. Kabacdi qofka jawaab la siiyo.
Shan iyo toban.
Wuxuu kusoo baxaa 6 bilood, 6 bilood.
6 bilood ba jawaabta kusoo baxdaa, brother, 6 bilood jawaabta kusoo baxdaa. Waxay tiri gabadhu asagoo hoteelka joogaan Dubay kasoo dhoofay, Soomaaliyaan tagay, waa iska soo baaray, waa isku soo ogaaday, haddana waxaan kusoo laabtay Dubay, halkaas shaki baa iga galay.
Bil gudaheeda cudurka
Teeda kale fiiri, waxaa
Horta may gabarta intay joogtay?
Dubay, Dubay carabahan ku koray tiri, ma fahantay? Teeda kale
Maa mayna Yurub ma imaan weligeed.
inaa idiin sheego.
Fiiri, tan kale inaad raalli ahaado, fiiri, gabadha aabaheed dhalay oo jooga oo adeerkeed jooga, walaalaheed joogan, ayuu maqeera mas-uul baa ninaysan garanaynin, aqoonin, inay ay dhahaan hotel la deg oo 2 usbuuc baan hotel deganin. Xataa markay leedahay xanuunka waan dareemay, 2 usbuuc baan ku dareemay, halkaas shaki baa iga galay.
May 2 isbuuc been ma lagu been waay, been.
Waxaasay tiri, laakiin fiiri, waxay tiri markaan 2 usbuuc hotel deganin baan dareemay tiri, qandho iyo qanjirada iyo xanuuna iyo maqanaa dar iyo matag baan bilaabay tiri 2 usbuuc.
Been waay. May Been waay, 6 bilaal lagu soo saaray.
Halkaasna shaki baa iga galay. Macnaha qofka ninka lama eedeyn karo, mata eedana Ilaahay baa naga mogtaa bay waraysiga si fiican baan
Horta hal qisa idin wax yar fiiri, one second. Waxaa jirtay hadda ka hor, horta dadka oo Carabaha Soomaalida joogaan inay ay maaragtay qofka markuu Yurub ka yimaado iyo America ay maaragtay dhulka u yaalaan aan kuu sheega. Waxaa dhacday nin taxi ka wadi jira Dubai, Abu Dhabi, Dubai meelahaas. Waxay naag Soomaali oo maaragtay oo naag iska weyn ah oo ilmaheeda u koreen ayaa tagtay meesha, oo adiga duqna ma ahayn. Marka gabadhi markay meesha tagtay way u sheegtay, runtay u sheegtay, way isla sheekaysteenoo waa adiga xiriiraa ka dhex dhacayoo markaasitii waxay ku tiri aniga i guursanaysaa waa waxay qabtay jirada oo beerka, habitat.
Habitatka.
Habitatkana khatar way ogaadayaa, waa kalan camal le jirada camal waa
Waa la isqaadsiiyaa.
Waa la isqaadsiya, waana lagu dhintaa habitat aaga seega beega. Marka way runtay u caddaysay, waxay tiri kaasaan qabaa. Wuxuu yiri ma i qoraysaayo, ma i wadaysaa? Markaasay tiri waan ku wadaa, laakiin haddaadan qabin maa ka joogtid? Markaasuu yiri, marka fiiri, dhegaysa, Soomaalida ayaga laftirkooda aa dhibka isku wadaan. Qofkii u caddeeyay xataa naagtaas, aniga dad oo maaragtay oon aaminayaan ka maqlay oo warkooda ay inay been ii sheegayn aan u malayhayo. Ma garata hadda? Ma fahanta marka qisadan? Bal fiiri tan dhib soo maa. Ninkan dhahayo waxba maahan, waa kugu guursana. Waa idab daro.
Aniba hadda adaan kaa maqlay, haddaan maqli lahayn cudur wax dilay ilama ahaa lahayn. Marka qofka jaahilnimona way ugey kartaa, laakiin cudurkan HIV ga qof kastaa og halista uu leeyahay.
Kambeerkan halis waay, weydii dadka dhakhaatiirta.
Aidiska calaamadihiisa qofka marka
Subxaan Allah, annaga ninka uma helinayna, ninkan isku reer ma nihin. Maxaa qaldanay? Soomaaliya caadi iska dhiga, anaga dhexdhexaadaa nahay, wixii la arka le laga sheekeynaa.
Sax waay, aniga maya.
Maya.
Maba aqaan ben.
Ana hadda macnaha fikirkan wax idinkaga darsado oo xog muhiim ah.
Inaadeer waxa weeye mana fiiri walaalayaal.
Barnaamijkan la dhahaayo waxaa jira nin reer Kaalkacyo oo cudurkaani gabar ku riday oo boolis ahaa.
Sax ahaa, Uganda joogo.
Ninkaasi mar uu sharxayay ninkan haddeertan exactly uu sheegay, wuxuu yidhi nin ganacsate ah oo magaalada hanti ku leh oo magac leh oo waxaa jiruu yidhi gabdhaha si xun u qaadsiinayo, markaan la hadline wuu iga diidoo dhahay.
Nin baa yidhi.
Marka way iskeenaysaa, waayo micnaha haddii uu yidhi meeshaan ma arkin oo Kaalkacayo, oona yidhi nin hanti leh, ninkan hotel uu leeyahay, maalin kastana gabar hor lahaa baabuurka u saaran oo dhahay, adduunka dhan wuu ku wareegaa. Marka horta midaa rabaa inaa idiin sheego, dadka cudurkan ku dhaco dhan xasid ma wada aha, sida gabadhan oo kale waa aragtaan. Ninkaas oo isagana gabarow guursaday ka qaaday, sidoo kale wuxuu sheegaya isbuucyo gudaheed inuu cudurka ku dareemay, xaaskiisa hore u qabay xitaa uusan qaadsiinin. Marka horta cudurka degdeg waa lagu arkaa, oo ninkaas oo hadeertaan wacyigeliyo ummadda dhan oo Haa, marka
Ah, Bashiir. Bashiir askariga booliska ahaan jiray.
Gabadhaana macnaha waa haween. Marka aad ma arkin oo cudurrada halista oo kale isaga shakisid, maskaxdaada waxay u fikiraya dhan ka duwan sida dadka ay u malaynayaan. Su-aalaha la weydiinaya, ana waxaa ah qof oo khabiir ku ah dhinaca psychology. Gabadhan macnaha hadalka si fiican ma u wada sharxi karto mana u caddayn karto, laakiin xogta ay sheegayso o dhan waa waadix. Xitaa ninkan su-aalo qaldan uu ku badiyey oo aan wanaagsanayn oo la dhahayo, maxaa la dhahay, Ridwan, oo gabadhii ka dhigaysa xitaa inay gabar beenley tahay oo aan ma arkin oo su-aasha weydiiyey waxay ahayd oo kaleeto, intaanoo sano maxaad adiga aada u fadhiday? Qofka marka haddii uu cudur ku dhaco kadib, waxyaabo badanaa kusoo kordhayo, qaab kale u fikiri karaa, dad badanaa la talinayo, qof kastaa wax kusoo
Deen maayaan. Maanta aabbaana gabar dhalay, haddii maanta gabadha inaga soo doonto, waa inaa meel reer kubsadaa gabadheedii, soo maaha walaalle?
Walaalkeed iyo aabaheeda bixiy soo maha marka
Mada markay bixinayeen ninkay maxay ku siiyeen? Marka warqadihii caafimaadka qaldamay xaggaa isla tegi.
Waa la iska aroosaa. Magaciisi wax meeshaaniti waa la iska aroosaa. Dad badan ah waxaa isaga arooseen iska guurso oo meherso. Wadaado badan oo waxaa jira iska kaa meherinayo. Waa naqaan waxaasoo dhan.